Salaan dibadeed, anoo ku hadlaaya oo ah nabadoonkii Xawaadle, kuna hadlaya codka Xawaadle, waxaan diidnay oon diidnay oon diidnay labada xibnood ee uu noo qoondeey Cali Guudlaawe Xuseen.
Annagu waxaan cabasho ka nahay labadaas xubnood, mana qaadanayno, mana qaadan doono. Haddaa lagu noqdo ma diidanin oo cabashadayna wax laga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deegaanka labada xibnood oo noola codsaday ma ogolin. Shan xibnood ka yarna ma rabna beesha Xawaadle haddaanaha annaga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahadle koonkan nagu kulmiyey maanta oy taariikhda oy tahay bisha 10aad Oktoobar 27, ahna maalin Jimcaad. Halkan waxaan ka salaamayaa odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda. Waxaanu ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan dibadeed, anoo ku hadlaaya oo ah nabadoonkii Xawaadle, kuna hadlaya codka Xawaadle, waxaan diidnay oon diidnay oon diidnay labada xibnood ee uu noo qoondeey Cali Guudlaawe Xuseen. Asoon hor fadhiyaanna aniga ka diiday inaan laba xamba Xawaadle u qaado. Codkaas aan Cali Guudlaawe ugu diidayna cod nabadoonnimo kaligaa ma ahayn, wuxuu ahay cod Xawaadle ila ogyahay oo Xawaadle Shabeellaha Dhexe ila ogyahay. Annaga marka Xawaadlaha Shabeellaha Dhexe degaan nahay, waxaan nahay deegaan 1960kii waxaan ka noqonnay duq magaalo. Xibnaha deegaankana waxaan ku lahayn toddoba xibnood. Haddaana maajooraysta lahayn, duq magaalo ma noqo lahayn. Ilaa 68dii, Allaha u naxariistay Geedi Santuur ayaa duq magaalo ahay. Maalintii dowladdii ciidamada xoogga dalka xilka ay la wareegeen Maxamed Siyaad Barre oo dhacay, intii ka hore duq magaalo gobolka Shabeellaha Dhexe asaa ka ahay. Hadda marka waxaan rabnaa oon ogeysiinaynaa hay-adda dhisayso iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, howshaas waaba dhex galeena inaan lagu degdegin. Nabadoonnada Xawaadle oo aniga aan weynahoon hor socdo, nimay keenin hadday qoraanne awaaqixumadii ka timaado ayagaa ka jawaabayo. Ninkii Xawaadle eh oo Xawaadle garab maro oo nabadoonkiisa garab marane, Xawaadle ma u shaqay doono, mana dhex imaan doono, Xawaadlena ma oggolaa doono. Marka waxaan ogeysiinaynaa Xawaadlaha si xunuu guri ku raadinaayo, war waxaa adinkaa iska leh, adinkaa idin shaqaynoo haynaa, waana helaysin Ilaahay idinkiis. Nabadoonnadiinna ka dambeeya, nabadoonkiinna warka sugo. Anigana qaada maayo, wiilkaygana qaada maayo. Xawaadlaa la dhex keenaa, Xawaadlaana qaybsanaa. Wax Xawaad u qaybsamaan rabnaa, wax Xawaad u qaybsamin ma qaadayna, mana qaadi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.